Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxaynaa, carabkaa looga bixiyaan, waxaa waaye waa lala hadlaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulan gaara la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday khilaafka culus ee xilligan kala dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland ee ka maqan shirka golaha wadatashiga qaran ee haatan ka socda gudaha xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu safro magaalooyinka Garowe ee Kismaayo ama iyagoo yimaadaan magaalada Muqdisho si isaga Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay uga hadlaan khilaafka dhexdooda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisi aanan qaadi doonin tallaabo ka dhana labadaasi maamul, balse go'aamada ay soo saarayaan ay noqon doonaan kuwa ay raalli ay ka noqdaan oo ay ku jirto maslaxadda guud iyo horumarka dalka.
Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxaynaa, carabkaa looga bixiyaan, waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas'uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye. Go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, wayna waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah.
Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dhowaan shirka ka baxay, halka Puntland ay horey uga maqneed sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicalaan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jaro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jaro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.